Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay inay bilaabeen diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha xajka ee sanadkan. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Xaadow.
Wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubo oo shir jaraa'id qabtay ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaraddu bilowday isdiiwaangelinta shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha xajka, iyadoona si rasmi ah u bilaaban doonto maalinta Arbacada oo ku aadan 4ta bisha, iyadoona ay socon doonto ilaa iyo 11ka bisha oo ay ku eg tahay.
Wargelin ku saabsan xajka 1441 oo maanta oo ah 7da Rajab 1441, 2da bisha saddexaad 2020. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha daneeya fulinta adeega xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan 1441 ee 2020-ka inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa in wasaaradda si rasmi ah u qaban doonto galalka iyo codsiyada xajka laga bilaabo Arbacada bisha afraad, Arbacada 4ta bisha saddexaad 2020-ka, kuna eg Arbaco 11ka bisha saddexaad 2020. Shirkadihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalka adag hore u muujiyey ee wasaaradda kala shaqeeyey fulinta adeega xajka sanadka 2019-ka waxay qeyb ka yihiin isdiiwaangelinta. Wixii shuruuda ah ee quseeya isdiiwaangelinta waxaad ka heleysaan xarunta wasaaradda, waaxda ee arrimaha xajka, insha Allahu tacaala. Annagoo aada u rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogta sanadkan sidii looga bartay hawshii adkeyd ee ciddii qabatayna aad aan uga ammaanayno hawshii culayska ay lahayd.
Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaciyay in shuruudaha ay shirkadaha ka helayaan xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan marnaba wasaaradda diinta iyo awqaafta aysan ogolaan doonin lana xisaabtamayaan ciddii qof xaaji ah lacagtiisa dhacda.
Annagoo mar kasta xisaabtan ku jirno, xisaabta marnaba nagama qaldamayso. Ninoo wax ku fikirin inaad ku fikirto xaaji maskiina inaad wixiisa qaaddo oo la cararto, wallaahi meel alla meeshii la jooga waxay noqonaysaa in lasaga daba imaado howlaha qaarkood. Annagoo ka faa'iidaysanayno qaar hore wax ugu dhaceen oo maanta meelay ku eg yihiin aan la ogeyn. Ana xaaji Soomaaliyeed ninkii wax ka gala jeebkiisa, caruurtiisii iyo gurigiisa iyo hoygiisu ka arkaya, maa intaan meel kale la gaarin. Marka waxaan aada u soo dhaweyneynaa runtii cid allaale ciddii hawsha iyada ah wanaag u leh, cid allaale ciddii khibrad gaar ah u leh.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.